Qofka kale waxa uu ku bilaabay: "Shiiqow, kheyr Allah ku siiyo. Su-aasheedu waxa ay tahay, shiiqow, aniga iyo qof dumar ah shaydaan ayaana dhex maray qiyaastii 5 maalin kadibna waan ismehersanay. Kadib uur ayay ii qaaday, wayna dhashay. Cunugaasi maxaa muxuu la yeelayaa, xalaal ama xaaraan?"
Alxamdulilah, annagoo dee 5 maalmood kuma kala saari karno. Kadib haddaad isguursateen, ilmahani ma wuxuu calool galay ka hor mise kadib buu calool galay? Dee annagu ma kala xadayn karno, laakiin mabdaiyan, mabda ahaan waxaan dhihi karnaa ilmahaasi haddii uu calool galay, ku calool galay xiriirkii xaaraan tahaa ee khaladka ahaa, ilmo xaaraana ugu calowey, nasabkiisu anida adiga inuu ku marana maaha. Saan munaasabado hore kusoo sheegnayna, magacyo kaloon adiga ku marinoo Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdilmaalik iyo Cabdilsamad iyo la yidhaahdo oo laba Cabdi hebel ah baad ugu abtirin. Hooyadii unbuu dhaxlaa, adig kuma dhaxlo. Dadkii adiga dhinacaaga ka yimaada maxram umaaha, nasabna kama dhexeeyo. Haddii uu xilligaa kadib calool galayna, dee ilmuhu aduu kugu abtirsan. Waad annagu kama hadlayna. Haddaad sax isku gursateenna ilmahaagii wey, laba gooroba aduu kugu abtirsan. Meherkii nuuxuu dooniba ha noqday, haddaadba qaab sharci u eg isku mehersateen. Waxaa soo haray haddii la kala garan waayo. Haddii la kala garan waayo, waxaa la raacinayaa qaybta nasabkooda la sugayo, oo hadday shubha timaado nasabka ilmaha in la diida lama ogola. Wax cad oon gabasho lahayn in lagu diido maahane, sida xuduudda shubhada loogu qofka shubhada ay jirto looga ilaaliyo baa ilmaha ay shubhadu jirtana nasab la-aanta looga ilaaliya. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allah. Qof.